Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waana qiso aan isleeyahay waalidiintu way ku cibro qaadan doonaan. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana soo bandhigay oo bulshada la wadaagay gabadha ay qisadu ku dhacday walaasheed. Waxay uga sheekaysay nin sheekh ah oo markaasi dib asagu usoo bandhigay. Qisadan waxay dhacday sanado badan ka hor. Gabadhan marka ay qisada ka sheekeynayso ay la wadaagayso ninka sheeqa ah, waxaad dareemeysaa markaad dhegeysanaysid adiga dhan inaad jirircoonaysid. Waxay qisadu ku bilaabanaysaa gabadha qisadu ay qusayso horta waxaa lagu magacaabaa Hinda. Gabadha ka sheekeynaysa walaasheed ayaa soo bandhigtay. Waxay tiri: walaashay Hindo waxay ahayd faamilka gabar ugu yar. Waa Hinda gabadhu ay qisada ku dhacday. Waxay tiri waxaynu ka koobnayn shan caruur ah, hooyo iyo aabbo, macnaha qoyskeenu intaasuu ka koobnaa. Waxaa dhacday, ay dhahday Hindo, inay ahayd yaraanta ama reerka gabadha ugu yar. Famil ahaan markii la dhaho ilmaha kale waa laga dalacsiin jiray, aadaa loo jeclaa, waa la koolkoolin jiray. Sidoo kalena waxay ahayd gabar ardayada oo markaasi dugsi hoose ku jirta. Waxay tiri gabadha qisadan ka sheekeynaysa, waxaan aada uga kurboo jiray sida gabadhan wadada ay ku socoto iyo sida hooyada ay u dalacsiinayso, macnaha ay u koolkoolinayso. Waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha ka mid ah in Hinda ay hooyo ka codsatay in iskuulka markii laga soo fasaxo galbihii oo kale ay aadaysa rixlo ama safar ay la gelayso gabdho ay saaxiibo ahaayeen. Waxay bilowdayay tiri inay boorso yar dharkeeda ku gurato si ay safarkaasi u aado. Hooyo way ka aqbashay, laakiin anigu waxaan ku iri: hooyo, ma ahan inaad ka aqbashid sababtoo ama aad ka ogolaatid, sababtoo ah gabadhan waa gabar yar, weli waxay ku jirtaa xilligii macnaha lala soco lahaa, loo aqli celi lahaa, aqli ku filan ma haysato. Hooyo waxay ugu tiri: iska daa, waqtigeeday ku jirtaa, waa qof dhalinyaraa, waa hadda qof soo koraysa, faraha ka qaad. Waxaan hooyo ku doodnayay tiri in gabadhan aysan faraha ka qaadin, in aysan asxaabteeda ka ogolaanin inay raacdo. Ilaa markii dambena waxay tiri hooyaday aaday iigu xanaaqday, waxayna igu tiri: adiga maa dhalay oo go-aankeeda leh mise anaa dhalay? Sidoo kale waxay tiri Hinda walaashay dabeecadaha ay lahayd waxaa ka mid ahaa in muusiga iyo heesaha ay aada u dhageysan jirtay. Mar allaala iyo markay qolkeeda gashid waxaa kasoo yeeraya dhawaqa muusig noocyo kala duwan ah, way ku seexa jirtay. Mar allaala markii ay guriga imaato isla markiiba way shida jirtay. Adigu guriga waxay ka ahayd gabar waxay doonta ka suubiso. Waxay nolosheedu saas ahaataba, maalinkii markii ay safarkii aaday, waa halka ay qisadeedu ka bilaabanayso, ayay naga soo daahday. Waynu tabnay annagoo dhan, ilaa markii dambena aabbo markaasi imaaday iyadoo maqrib ay tahay ayaa wuxuu yiri: Hinda aaway? Hooyaa waxay u sheegtay inay safar ama rixlo u aaday meel aan aad nooga fogeyn oo gabdha asxaabteeda ay raacday. Aabba asagana inta soo booday wuxuu dhahay: iska daaya, waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay, iyadaa iska imaan doonto. Laakiin nasiib daro macnaha ay ciyaartii la tagtay. Laakiin waxay tiri nasiib daro wuxuu waqtigii isguraba waxaa dhacday in cisho la gaaray, salaadii cisho aan casho u fadhino. Hindana waa gabar markaasi qaangaartay oo yareed, aysan weli imaanin, guriga ay ka maqan tahay. Aabbaa hooyo wuxuu ku yiri: Hinda ma soo socoto, maxaa ku dhacay? Markaasi hooyo waxay ugu jawaabtay: waxaa laga yaabaa inay ciyaartii la tagtay, inay weli ciyaarayso, inaysan ciyaartii kasoo daalin, waqtigeeda ha iska qaadato, waxaa soo wadi doona nin darawal ah, ninka darawalka noo ah. Aabba markaan wuu xanaaqay, wuxuu dhahay: maxaad dhacay? Sidee gabadhayda intaas la eg nin darawala keligiis xilli dambe uu habeenimo usoo wadayaa? Adigu waxay tiri hooyii aabba way doodeen. Aabba wuxuu ku doodayay tiri uu ka xumaa in gabadhiisa oo ah gabar yar oo hadda soo baxaysa in darawal uu xilligaas dambe uu soo qaado. Laakiin nasiib darro gabadhii maba aysan imaanin, way sii maqnaatay. Anigii waxaan dhaha: hooyso kuuma sheegin, maxaa gabadhan u fasaxday? Adigu un waxay tiri calaacal aan waxba taraynin ayaa noo bilowday. Ilaa markii dambe waxaa la gaaray xilli habeenimaha oo saqdhex ah.
Gabadhiina aysan joogin. Markii dambe ayaa waxaa dhacday wiil walaalkeeya inuu bilaabay inuu booliska, yacni jidadka kuwa istaagsan oo kale, taleefon laga waco markaas ay leeyihiin in macnaha loo ballaqo oo loo sheego in gabadhaas naga maqan tahay. Laakiin nasiib darrada jirto, taleefon ayaa noo soo dhacay oo hay'ad markaasi u dooda, yacni ololeysa dadka daraagiska isticmaaloo kale aruuriso ayaa mar qurana soo wacday. Taleefonkaas wuxuu noo ahaayay tiri taleefon aan ka wada argagaxnay. Waxaana loo sheegay gabadheenii Hinda in wiil dhalinyaro ah iyadoo la socoto uu gaari ka tuuray, wiilkaas iyo iyaduna ay ahaayeen dad daroogeysan. Hooyaday isla markiiba istaagay ka dhacday, aabbana aad intuu u qaracmay ayaa waxaa ku yacni ku dhacday tiri sokortii, oo isla markiiba isbitaaluu galay. Aniga waxaan kala gara waayay, ma hooyaa caawisaa ma aabbaa caawisaa, sababtoo ah gabadheenu gabar waxaas laga filanaya may ahayn. Wiilkeenna noogu weynaa ayaa isla markiiba gabadhii doonay, annagiina isbitaalan waxaan kula cararnay aabbo oo markaasi kooma naga galay. Kabacdi gabadhiyo waxaa la keenay oo ayadii oo dhan qof daraagiis isticmaalay ah. Kabacdi hooyaa aad u canaanatay, markaase waxay ku tiri wejigaaga inaan fiiriyo ma rabo. Hooya markaan xaaladeedu way soo fiicnaatay tiri, laakiin aabbaa isbitaal nooga jiro. Waxay tiri aabbahaa dartaayuu isbitaal u galay, aniguna xaalad degdegaan galay, wejigaaga ma rabo inaan arko, dib dambena inaan kuu arka ma rabo, orod iga hortag. Wiilkii walaalkeenahoo markaas keenay ayaa canaantay. Markaan weydiiyey walaalkay meesha uu abaayo ka soo wadana, wuxuu ii sheegay in wiil dhalinyaro ay ayada la isku qabtay oo daraagiis uu wiilku isticmaalayay, ayadana sidoo kale uu siiyey, halkaasna gaariga uu ku tuuray waddada. Walaashayaan waxaan bilaabay inaan weydiiyo, markaasay waxay igu dhahday wallaahi wax qalada maanan suubin, anigu uun wejiga waan u dhamaystiri waayey way tiri, wax su'aalaha siima weydiin. Aabbaan isbitaalkii la galnay, annagii oo dhan waxaa noo soo hoyatayay tiri ceeb, sababtoo ah gabadheeni waxaa lagu qabtay wiil dhalinyaro ah iyadoo daraagiis la isticmaalayso, waxa wiilkaas ka dhexeeyana lama fahmin. Adigu uun faamilkii oo dhan gabadhii way takooreen, waxay ku soo rogeen in qof bini aadan hooyo ay go'aamisay inaysan la hadlin, in qolkaasi isaga xirnaato. Subax subaxyada ka mid ah ayaan u galayay tiri iyadoo qolkeedu ku jirto oo qur'aan akhrisanayso. Markaasaa waxaan ku dhahay subxaan Allah, alla aadanuhu muxuu daciif yahay, marka ay dhibaatadu ku qabsato oo ehelkaagu ay kaa wada soo jeesteen mayaad dhanka Ilaahay u carartay? Shala muusika qof dhagaystaad aheyd, ma ii sheegi kartaa sababta maanta aad qur'aanka u dhagaysanaysid oo shala kuu diiday inaad dhagaysatid? Markaase waxay igu tiri ha igu jeesjeesin abaayo, wallaahi wax xun maana suubin. Markaasaan waxaan ku dhahay waadna ceebaysay, aabbahaa dartaayuu isbitaal ugu jiraa, hooyada ayaduna sidoo kale istaagay ka dhacday, maxay tahay wiilka dhalinyarada aa raacday? Sacuudiga sidaa wada ogtihiinba gabdhahoodu waa maqbiyo, gabadhaana waa yacni faamilkeedu waxay ka dhigeen oo kale qof weli ilmaah. Almuhim markii dambe waxay dhaar ku martay gabadhii oo tiri gabadhii walaashay waxay igu dhaaratay in wiilkaas iyo ayada aysan wax qalada uusan ka dhex dhicin, wax cilaaqaad oo xiriira bas uu dhex maray, ay wada sheekaysteen. Waxay tiri meeqa mar ayaad raacday, ma markaana kuu ahayd marar badan? I aaminay tiri, wallaahi waa markii labaad oo markaasi aan aamino, jacaylow igu abuuray. Midda kale aniga wax xumaana maanan samaynin, i aamin walaasheeyey, waa ku baryaayay tiriyey tiri i aamin, wax qalada haba yaraatay aan sameeye maleh. Maalin ayuu iskuulka annagoo ka soo baxnay uu ila sheekaystay, meel waxaan wada fadhiisanay qaxwo ah, maanta ayaa ii labeynaysay, anima aanan aaminsanayn inuu daraagis iyo wax lamida isii doono, gaariga asoo iga tuuray iyo ciidanku i qabteen, wax xumaanoona dhex martana ma jirto. Adigu waxay tiri faamilkii oo dhan gabadhii way naceen, way ka soo horjeesteen. Markaasaan waxaan ku iriyey tiri Ilaahay hadda u toobadkeen, maxaa nin dhalinyaro ah kula kali yeelay xilligaas oo saqdhexoo habeennimo ah gaari kula saaray? Ilaahay toobad albaabadiisu way furan yihiine, toobadda weydiiso. Waxaana qalbigayga ka go-inay tiri walaashay erey ay tiri oo ahaa Ilaahay subxaana watacaala ayaad leedahay toobad weydiiso, idinkuna idinkii yacni aadana yaanyow ah, dembigan aan galay waa ii ictiraafi laadihiin, macnaha qalad inaan galay waa iga soo qaadi laadihiin, waa i jarteen, qof wejiga isiinaya maleh, hooya ma i rabto, aabba ma i rabo, walaalahay way i jareen, Ilaahayna waa kaasaa waxaad leedahay uu carar dhankiisa. Haddiiba Ilaahay subxaana watacaala uu toobad iga aqbalayo, maxaa idinku ii diideen inaan toobad keeno? Maxaa idinku ii diideen inaan qaladkayga qirto oo aan Wixii aan ku dhacay idinkaga toobad keeni karo. Almuhim, waxay tiri qolkii ayaan isaga soo baxay ayadoo aad u ilmeynayso oo dhahayso: "Idinku dunida waa igu nacdeen, Ilaahay toobadda iiga furan oo idiin sheegaysa ii tilmaamaysa maleh." Walaashay waxay bilowdayay tiri inay markaasi qur-aan akhrisato. Waa gabadhii muusiga sida khayra dabiiciga ah yacni qolkeedu uga soo bixi jiray. Waa markii familkii oo dhan naceen, ay takooreen. Markii dambe waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha ka mid ah walaalkay xaaskiisa ay mar qura noo imaatay, ay tiri: "Maxaa waaye waxa laga sheegayo?" Because xaafadii oo dhanaa warkii galay. "Waxaan rabaayay tiri inaan gabadhii soo salaamo." Markay dhankii qolkeeda gashana waxay kasoo baxday iyadoo aad u ooynayso, u qaylinayso. Mar qura ayay waxaa la arkay walaashay oo isdaldashay. Gurigii oo dhan waxay isku bedashay tiri murug. Aabba weli isbitaal uu ku jiraa, hooyo xaaladeedu dabiici maahan. Markaan waxaan bilownay tiri anagii inaan nafteena eedeyno. Shiiqa gabadhan waxay weydiinaysaa: dembi intee la eg ayaa naga soo gaari kara maadaama gabadheenna annagu aan ka hor istaagnay inay toobad keento? Way isdaldashay, way dhimatay gabadhii. Qisadan waxaan horta ka faa'iideynaa gabadhaas dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, qof muslimaday ahayd, qof dhalinyaray ahayd. Macnaha aan ka faa'iideyna waxay tahay qofku ilaa uu ka gaaro 20 sano ama ilaa guriga hooyadiis uu ka baxo, uu mustaqbal suubsado, ama wiil ha noqoto ama gabar ha noqoto, dabcan waalidka ayaan gacmahooda ku jirnaa. Maanta markaan dib u fiiriyo hooyaday iyo aabahay sida ay macnaha iisoo akhlaaq ahaan iisoo tarbiyeeyeen, cadaadiska macnaha naloo diidi jiray in banaanka u baxno, wiil dhalinyaraha horta inaan la istaagno iskaba dhaaf, inaan waqti ama madarase ha noqoto ama dugsi qur-aan ha noqoto, wax ka baxsan inaan banaanka u baxno waxay ahayd jannadoo lagu geliyey inaad yacni fursad noocaasi heshid. Waalidkuna aad inay noo cadaadiyaanan aaminsanaa jirnay, laakiin qof walbo markuu weynaaduu dareemayaa qiimaha ay leedahay in waalidka uu ku cadaadiyo, inuu kuu diido inaad noqotid qof banaanka istaagsanaatid. Saas ayaan kusoo kornay. Dabcan qofkii ila mid ah oo waalidkiisa u diidi jiray inuu banaanka kusoo ciyaaro, markaad gabar gabdho ay nahay oo wiilashaa badanaa loo diri jiray banaankee, haddaad ila mid tahay, aniga koley qof noocaas kusoo barbaartaan ahay, qaybta commentiga waa igula soo wadaagi kartaa. Oo maanta waalidkaa dib markaad u milicsatid aad leedahay Ilaahay jisahooda jannaha ka yeelo, tarbiyadii ay kusoo siiyeen aad ugu abaalgudaysid oo maanta aad qalbiga uga duceynaysid. Halka adduunyada maanta markaa fiirisid aan arkayna social media laba qof, wiil iyo gabar oo jilaaya lamaanimo, haddana aan isqabin. Annaguna waxaan kusoo barbaarnay iska daa nin aad la sheekaysatid ama aa shukaansatid inuu waalidkaa kugu arkee, waxaa nagula soo tarbiyeeyey in dugsi qur-aan ama madaraso wax ka baxsan in maxaa la dhahaa aanan banaanna loo ogolayn. Adduunyaduna hadda waxay maraysaa in hooyo ama aaba gabadhiisa uu ka fiirsanayo iyadoo nin ajnabiya meel la fadhiso, ayadoo nin ajnabiya garabka garabka ku hayso, ayadoo jeceel la jilayso, ayadoo xabiibkayga waa ama gacalyahayga waa ama jeceelkayga waa dhehayso. Adduunyadu waxay maraysaa wixii laga xishoo jiray in lagu faanayo. Waalidkana waxaan qisadan ugu dardaarmaya, dabcan dad badan oo waalidiina ay daawato, in ilmaha ay tarbiyeystaan inta gacantooda ay ka baxayaan. Dalacsiinta badan canuga waxay yacni jiho waxay u hagtaa. Haddaa canugaaga aada u dalacsiisid inuu noqdo qof horta aan waxba qabsan karin, tarbiye ahaan inuusan noqonin qof wanaagsan. Dalacsiintu badan qofku duruufahoo kale ama ad adeega ama waalidkoo ku xakameeyo, qofnimo iyo karti iyo waxaad ka qaadaa macnaha maxaa la dhahaa in mustaqbal wanaagsan beri aa yeelatid. Halka dadka la dalacsiiyo, la koolkooliyo, ay ka qaadaan oo kale in mustaqbalkooda iyo ad adeeg iyo dad meel iska soo saara inaysan noqonin. Because waxaan xasuustaa markii aynu yareen waxaan iskuul wada dhigan jirnay gabdho ku dhahaya bakeeri ma soo dhaqo, halka dalacsiin ay ka gaareen. Anigana waxaa laga yaabaa in salaada subax inta la kiciyo, canjeelo dubo, maraq kariyo, maxaa la dhahaa, shaax sameeyo, nadaafad soo galo. Haddana waxaa laga yaabaa iskuulka inaysan iiga horeynin, waxaa laga yaabaa inaan kaalinta koowaad ka galo. Alxamdulilah, waaba ka geli jiray. Markaan hadda fiiriyo waalidkay waxaan u mahadnaqaa 1000 jeer, because hadday ku dalacsiiyaan waalidku, ay wax walba kuu ogolaadaan, waxaad noqonaysaa qof aan isku filnayn. Ogsoonowna ilmo yar dabcan way idaawadaan, ama gabdho yar oo 15, 16, 17.
Haddii waalidkaa uu ku juujuubo, uu banaanka kuu diido inaad wiil dhallinyaraa la istaagtid, sharaftaada iyo cisigaaga uu ilaalinaya. Wuxuu kaa rabaa beri inaad mustaqbal yeelatid, beri inaad akhlaaqiyan iyo diiniyan wanaagsanaatid. Waalidkana midaan ugu dardaarmaayo waxay tahay in canugu hadduu qaldamo, sida gabadhan oo kale, qofaan qaldamin ma jirto, fartaadoo xumaatana waxaa la dhahaa filiq filiqkaaga ma harto. In canugaaga aa u aqli celisid, aad saaxiib ka dhigatid, aad waxa fiican u sheegtid, waxa xunna ka reebtid. Qisadan macnaha gabadhan waxay ku dhimatay iyadoo faamilkeedu dayriyeen. Gabar yaray ahayd markaas soo baxaysay inay toobad keento meeshii. Waa hadda gabadhan wiilkan way la sheekaysatay keliya, yacni ayaga waxaasay kasoo horjeedeen wax xumaana ama cilaaqaad xun Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo yacni xumaan fara badan maysan suubin. Qofay un la sheekaysatay, waqtigaas ay la baxday kasoo horjeedeen. So waa wax laga wanaagsan yahay inay u diidaan inay canugtu yacni toobad keento, u aqli celiyaan. Ilmuhuna sidoodaba aqli isku filan ma haystaan. Almuhim, qisadan macnahan ka faa'iideynaa intaas ah. Wixii aragtidaada ahna waxaan kaa rajaynayaa qeybta commentiga inaad igula soo wadaagtid. Waalidkan ma ku qaldanaayeen inay gabadhooda dayriyaan mise way ku saxsanaayeen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.